Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadeen maanta kusoo dhawaada. Maanta waxay ku saabsan tahay hooyo la kulanta dhibaatooyin aada u badan nolosheedii, laakiin sabar iyo kalsooni Ilaahay ay ku qabtay ayaa nolosheedii si fiican isugu bedashay. Waxay gabadhan hore u lahayd nin, dhowr sano ayay isqabeen. Waxay isku lahaayeen shan caruur, laba gabdhood iyo saddex wiil. Way kala tageen. Ninkii wuu ka tegay gabadha, wuu dayacay. Markaase waxay ku laabatay guriga aabaheed, caruurteediina way isla joogeen ilaa iyo hal sano iyo bar. Intaasoo dhan ninkeedii wuu diiday inay mas-uuliyadoodii qaado, inkastoo uu lacag haystay. Wuxuu si ulakaca u diiday inuu wax ka bixiyo si uu ugu qasbo caruurta inay iyada siiso, si uu ugu qasbo in caruurta isaga lagu soo wareejiyo. Xilligaas maxkamad tegitaan ceeb bay ahayd, waxayna u baahneyd lacag ay abukaato ku qabsato, taasna ma haysan. Aabaheed ayaa markii bilaabay inuu caruurta taageero. Shaqo yar buu haystay, laakiin mushaharkiisa kuma filneen. Kadib hal sano iyo bar aabaheed wuxuu u sheegay inuusan awoodi karin inuu ciyaalkan masaruufo, laakiin aabahood baa nool, aabahood inuu qaato. Xaaladan aad bay ugu adkeyd maamadan. Caruurteedii inay dhiibto dhibaato weyn ayay ku ahayd. Wax cilmi ma lahayn iyada ay ku shaqaysato, awood ay maanta suuq fadhiisato wax samaysan ma lahayn. Waxay dareentay fursadeeda keliya inay tahay inay caruurta u celisay aabahood. Aabahood wuxuu ahaa nin lacag leh oo businessman ah oo awooda. Marka waxay tiraahdaa, haddaa caruurteeda jeclahay, waa inaan aabahood u geeyaa. Arrintan culeys ayay ku ahayd. Bilo ayay ka fikeraysay: sideen ku noolaan karaa caruurtan la-aantood? Sideen uga tagaa? Qalbigeeda wuu aqbali waayeyba inay caruurta u dirto aabahood. Dadkii kale waxay kula taliyeen, aabahood ayaa nin awood leh maanta oo hayn kara. Caruurta waxay istaahilaan waxbarasho, waxay istaahilaan caafimaad, waxay istaahilaan nolol fiican. Aabahood baa siin kara, ee aabahood u dhiib. Hooyo hadaa tahay, hooyo unbaa dareemi karta in caruurtaadii inaad iska dhiibto, aadan maalin markaas soo kacda arkaynin. Iyadana waxay rabtaa hadday xataa caruurteeda ninkan u celinayso inay ninkeeda u laabato ee isguursadaan mar labaad, laakiin ninkeeda hore muusan rabin inuu guursado, naag kaluu guursaday. Isaga wuxuu lahaa dad badan oo garab u ah iyada, laakiin wax fursad ah maysan haysan. Wax walba oo isku dayday si ay u hesho xaquuqdeedii, laakiin way ku guuldareysatay. Markaasay istiraahday, "Ilaah baa igu filan, Ilaah baa igu filan," bay tiri. Waxay caruurtii u dhiibtay aabahood. Maalintaas waxay ahayd tii ugu murugo badnayd nolosheedii oo dhan. Gabdhaha way ooyeen, wiilka u yaraa xataa hooyadiis u baahnaa. Subxaan Allah, niyad jab iyo qalbi waa xanuun aan la fahmi karin. Xitaa hadda markay xasuusato waa iska oydaa. Sanad ayay la joogtay aabaheed maamadan. Mararka qaar caruurta ayay arki jirtay. Markaas ayay dareentay inay caruurta aabaheed in loo diro ay sax ahayd, because noloshoodii baa soo wanaagsanaatay, quruxda ka muuqatay, heybada ka muuqatay, nolol fiican ayay gashay, caafimaad ayaa Ilaahay siiyey. Sidaas ay tahay, hooyo caruur la-aan ayay ahayd. Inta badan waxay dhihi jirtay, "Xasbi Allah wa nicma wakiil." Waa erayo ay nafis zaa'id ka heli jirtay. Markii aad rabto inaad nafis hesho oo dhibaato kugu taagan tahay iyo walwal, "Xasbi Allah wa nicma wakiil" badi. Waxay aqbashay in caruurteedii ay kori doonaan, noloshoodiina sii wadan doonaan. Ninkeedii hore wuxuu guursaday haweeneysaa hore u sheegay oo caruur aan lahayn, taasoo caruurtaan hadda caruurta iyada ay dhashay waxay u aqbaleen inay tahay hooyadood camal. Laakiin hooyadan nolosheedii way istaagtay. Waxaa hayay murugadii tii u weyneed. Aabaheed wuxuu ku dhihi jiray, "Sidaan miyaad sidaan kusii jiri doontaa? Noloshaadii ka fikir, caruurta way weynaan doonaan, adiga mustaqbal baa u baahan tahay. 28 keliyaa jirtaa, 28 keliya ayaa jirtaa." Qof walba wuxuu ugu baaqayay inay hore u socoto, nolosheedii ay dhisato, laakiin iyadu weli waxay qabtay rajo in caruurteedii usoo noqon doonaan. 3 maalmood kabacdi markay aabaheed wada hadleen, nin ayaa soo doontay gabadhii. Xilligaas 28 jir waaye, laakiin way diiday. Rajadii caruurteedii baa weli ku jirtay. Nin kale ayaa haddana soo doontay. Ninkaas xaas ayuu hore u lahaa, caruurna wuu lahaa, hooyadiisna wuu la deganaa. Laakiin xaaska uu qabay ma rabin inay hooyadiis ilaaliso oo hayso, maadaama hooyadiis xanuunsaneed. Marka wuxuu rabay xaas labaad oo hooyadiis xanaaneysa. Iyada waxay tiraahdaa, "Ma raba aaba aniga inaan saan sameeyo." Wuxuu yiri, "Adiga weligaa ani kuma hayn karo, waan dhiman doonaa, yaa kuu maqan?" Wuxuu kaloo ku yiri, "Caruurtaada way weynaan doonaan, nolol fiican bay ku jiraan, noloshoodii way socotaa, adiga iska guurso, caruur yeelo, noloshaada dhiso." Markaas ayay go'aansatay inay aabaheed dhegeysato. Haddii nin wanaagsan yimaado, waan tixgelin doonaa, bay tiri. Sanad kadib nin xaas hore u qabi jiray oo furay ayaa u yimid oo soo doontay. Wuxuu lahaa saddex wiil. Xaaskii hore Uu ninkaas qabay nin kale guursatay, caruur ayay u dhashay, nolosheeda si fiican bay ugu faraxsaneyd. Kadib markii ay si fiican uga fikirtay, way aqbashay in ninkan guursato. 2 toddobaad ka bacdi guurkii waa dhacay, alxamdulilah. Ninka wuxuu u noqday nin fiican. Caruurtiisii xitaa ixtiraam weyn bay u hayeen, waxay noqdeen sidii caruurteedii camal. Waxay u guurtay magaalo kale. Ninkeedii hore markaas xiriirkii o dhan wuu jara. Ninkii hore markuu maqlay inay nin guursatay, caruurteedii xataa wuu ka hor istaagay inay lasoo xiriiraan hooyadood. Bal muxuu rabay ninkan? Inay qolkii aabeed ku urto oo ku dhimato? Aabeed marba wuxuu dhihi jiray, "Hawalwalin, caruurtaada way kusoo noqon doonaan, adigaa hooyadood ah, hawalwalin." Caruurtii ninkeedii cusub waxay la xiriiri jireen hooyadood, way u tegi jireen, way la noolaan jireen baryo. Qoys cusub bay wada dhisteen. Waxa ay la yaabtay sababta nolosheedii saan u tahay. Xaaskaas kalene, gabadhaas kalene, caruurteedii ninkeedii hore iyo ninkeeda cusub kulli ay family fiican isla wada yihiin. Marmarka ay kusoo laabato dalkeeda oo caruurta ay joogaan, waxay isku daydayday inay caruurteedii la xiriirto, laakiin waxay dareentay in caruurteedii kasii fogaanayaan. Qab weyn bay muujiyeen. Markii ay waqti isla qaataan, naceybkoodii waa sii kordhay. Way yaaban tahay, maxaa aniga ka hadlayay? Maalin jecel baan tusaa, waan soo wacaa, ma iga qabanayaan. Mar way wareertay, way wacdaa, jawaab ma leh. Waxay ka caroon jireen inay lasoo xiriirto, maba la tusi jirin. Waxay u muuqdeen inay iyada aysan dhalin hab dhaqankoodkood marka loo fiiriyo. Hal maalin ayay is arkeen markii ay bariday ninkeedii inay ciyaalkii maalin aragto. Walaalkeed ayaa u yimid oo israaceen, maqaayadii ku ballameen. Caruurtii way wada imaadeen. Ayaga waa teenagers hadda, waa 18 jir iyo 19 jir. Iyo markii ay bilaabeen wada hadal, wiilkii u weynaa wuxuu yiri, "Maxaad adiga naga rabtaa? Annaga hadda hooyo ayaan leenahay. Markii aan kuu baahnayn waadna dayacday. Hadda nolosheena kuma baahna, waan weynaanay, aabii hooyo waan leenahay, mar dambe hanala soo xiriirin." Hooyadan wiilka la socda walaalkeed ahaa aad buu carooday. Wuxuu yiri, "Caasi waalideed baan tihiin, hooyadiin sidee ula hadli kartaan sidaan? Maad Ilaah ka cabsataan?" Wuu canaantay. Hooyadan ilaa gurigii ay ka tegaysay way ilmeynaysay. Ninkeeda iyo iyada waxay usoo guureen dalkeeda. Guri weyn bay degeen. Caruurta hooyadan qolol bay u diyaariyeen. Xaajigeedii nin qayraysan buu ahaa. Wuxuu u sheegay inay usoo laaban doonaan caruurteeda, inaysan ka niyad jabin. Caruurta ninkeedii way weynaadeen oo hooyo labaad bay ka dhigteen. Markii ugu dambeysay waxay go'aansatay inay joojiso xiriirka caruurtan iyo ka daba orodkooda, laakiin ma aysan quus. Maalin walba ducadan ayay akhrin jirtay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay ducadaas dhihi jirtay salaad walba kadib iyo intaysa seexan ka hor. 24 maalmood kadib, yaab ifajac dartiis, wiilkii weynaa ee iyada dhashay baa albaabkeedii usoo garaacay. Intuu madaxa ka dhunkaday buu cafis weydiistay, wuxuuna u qirtay inuu caasi waalideyn ahaa, intii uu karaankiisa yahayna uu raaligeliyey hooyadiis. Wuxuu la joogay 2 maalmood kadib wuxuu la yimid dhammaan walaalihiis. Waxay hooyadan la joogeen hal wiig. Markaas ayaa waxay weydiisay, "Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay?" Waxay yiraahdeen, "Aabaheen ayaa wuxuu qirtay inuu adiga kaa tegay. Adiga nagama tegin, manana dayicin. Weligaa waadna soo raadin jirtay. Aabaheen aad buu u xanaaqay markii aad guursatay. Markaasuu annaga maskaxdeen wax nooga buuxiyey, laakiin Ilaahay amarkiis maalin dhexdaas buu na fariiseeyeyo, wuu runta noo sheegay. Ilaahay baa runtii afkiisa ka soo saaray." Tan iyo markaas xiriirkeedii caruurteeda aad buu u wanaagsanaaday. Way u imaan jireen, way la joogi jireen, way soo wici jireen. Aabahood xitaa hooyadood xiriir fiican bay isla lahaadeen oo arrimaha caruurta bay ka hadli jireen. Wax walba ay rajeynaysa Ilaahay wuu u sameeyey, nolosheediina way isbedeshay. Waxay tiri, "Waxaan bartay in samirku uu yahay furaha guusha, kalsoonida Ilaahayna waa furaha nolol fiican." Waxay rajeynaysaa in sheekadani ay dhiirigelin idiin noqoto qof walba oo dhibaato la kulmaya. U samir, tuko, Ilaahay aamin, fiiri waxa dhaca. Waxayna ku duceysay, Ilaahay ha idiin sahlo, ha idiin barakeeyo, ha idiin siiyo waxaa qalbigiina jeceshaa, aamiin. Halkaas ayay sheekada maanta ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.